Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo codkayaga iyo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Najiib Cabdiweli Cabdixiis, waxaana barnaamijka soo saare ka ah Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Waxaana toddobaadkan barnaamijka oo idinkaga imaanaya magaalada Hargeysa igala qayb qaadan doonaa wariyaasheeda ku kala sugan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, Cumar Maxamed Soomane, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Okey, magaalada Hargeysa wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, halka magaalada Londonna uu barnaamijka qayb igala qaadan doono soo saaraha barnaamijka Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka. Wararka ugu xiisaha badan ee barnaamijka Xulka Wararka toddobaadkan aan idinku hayno ee ka dhacay guud ahaanba dalka waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan deg dega isugu yeedhay xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, saddexda guddoomiye ee xisbiyada ka jira Somaliland, xubnaha labada gole ee guurta iyo wakiilada, iyo weliba xubno ka socda golaha wasiirada. Kulankaas oo daarnaa qaabkii loo joojin lahaa isdiiwaangelinta codbixiyaasha oo ka socota qeybo ka mid a gobolada Somaliland, iyadoona hakintaasi ay la xidhiidho abaaro ku dhuftay Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan oo sababay inay warbaahinta isu mariyaan hadallo sababi kara in ay sii xoogeysto khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha iyo musharaxaasi. Haddii aynu eegno magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaa toddobaadka soo gaadhay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo, iyadoona magaalada Garowe ay kusoo dhoweeyeen madaxda dowladda Puntland. Waxaana sidoo kale intii ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa magaalada Garowe uu kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Garowe ay ku jiraan askartii Puntland ee kusoo dhaawacmay howlgalladii laga sameeyey deegaanada Puntland ee dhowaan ay soo weerareen xarakada Shabaab. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya haddii aynu eegnana, ciidamada ammaanka ee NISA ayaa waxay toddobaadkan ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan laba baabuur oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, iyagoona gaadhin goobtii loogu talagalay inay ku qarxaan. Sidoo kale madaxda dhaqanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay toddobaadkan magaalada Muqdisho isugu yimaadeen kulan looga hadlayo aayaha iyo masiirka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Haddii aynu eegno magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuutina, waxaa toddobaadkan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti looga dareeray doorashada madaxtinimada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoona kumanaan ka mid a shacabweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ay u dareereen, safaf dhaadheerna ay u taagan yihiin goobaha codbixinta, islamarkaasna ay u diyaar u yihiin qaabkii ay usoo dooran lahaayeen madaxweynihii hogaamin lahaa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid ahaayeen wararka ugu xiisaha badan ee barnaamijka Xulka Wararka toddobaadkan aan idinku hayno. Magaalada Hargeysa haddii aan ku horumarnana, madaxweynaha Somaliland ayaa kulan deg deg ah isugu yeedhay saddexda guddoomiye ee xisbiyada ka jira Somaliland, xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland, xildhibaano ka socda labada gole ee guurta wakiilada iyo weliba xubno ka mid a golaha wasiirada. Cabdirashiid, bal waxaad naga warbixisaa kulankaas oo madaxweynaha Somaliland deg dega ah ee uu isugu yeedhay saddexda guddoomiye komishinka doorashooyinka Somaliland, xubnaha ka socda labada gole ee guurta wakiilada iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxa uu daarnaa iyo weliba ujeedada looga hadlayay.
Mahadsanid Najiib Cabdiweli Cabdixiis. Najiib, haddaan kuu soo qaado wararka ugu waaweyn amaba ugu xiisaha badan leh ee toddobaadkan, waxaa ka mid ahaa madaxweyne Siilaanyo ayaa waxa uu kulan deg dega isugu yeedhay shirguddoonka labada gole wakiilada iyo guurtida, madaxda saddexda xisbi, commissionka. Waxaana kulankaasi ujeedkiisu ahaa in muddo bil ah dib loo dhigo diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixiyayaasha oo bilowga bisha afraad horaanteeda ka bilaamaysay gobolka Maroodijeex. Najib, kulankaasi ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaan, islamarkaana bahda wardoonku dibad joog ka ahayd. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka siiyey saxaafadda guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo weliba ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Waxaanay ka warrameen kulankaasi ujeedkiisa iyo weliba waxyaabihii laisla qaatay.
Odayaashii qaranku u idmaday inuu ay matilaan waa jireen.
Waxaana la go'aansaday in diiwaangelintiina la hakiyo, awooddeenna oo dhanna inaynu isugu geyno abaaraha iyo gurmadka dadkeenna iyo dalkeenna. Intaasaa la go'aansaday, waana qaranku waa ka soo wada qayb galay.
Waxaanu doonaynaa waxa weeye in loo qaato in la hakiyey, la isla qaatay in la hakiyey bil, meeshay Abril ka bilaabmay labadeeda ay May labadeeda ka bilaabanto Maroodi Jeex, labada gobole kalena Rabadaanta dabadeeda ay ka bilaabanto. Rabadaan cidina dee ma diiwaangelin ma geli karto. Intaana gobollada bariga laga hawl karo sidii diiwaangelintu uga qabsoomi lahayd. Waxaana laysla wada qaatay in doorashadu wakhtigeedii aan habeen lagu darin.
Sidoo kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, waxaa toddobaadkan Somaliland ka dhacay khilaaf xoogan oo u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo weliba musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Jamaal Cali Xuseen. Bal kulankaas iyo weliba khilaafka xoogan ee u dhexeeya musharaxa iyo guddoomiyaha qaabkuu ku bilowday iyo weliba siyaabihii kala gedisanaa looga arkay Somaliland noga warbixi.
Haddaan soo qaata Najiib, wararka ugu waaweyn ee toddobaadkan ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah in khilaaf aani soo kala dhex galay musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen iyo weliba guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe. Waxaanu imanayaa khilaafkaasi kadib markii Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jegada madaxweyne xisbigaasi, uu eedeymo u soo jeediyey Muuse Biixi Cabdi iyo weliba mid ka mid a ganacsatada.
Doonaya inaan kaga idhaahdo ninka Muuse dabada ka wada oo Somaliland oo dhanna ay ka aamusan tahay, Somaliland oo dhanna dheeraad ku ah, waa ninka la yidhaha Ina Aw Siciid weeye. Ina Aw Siciid oo ganacsada ah wuxuu iska takooray ganacsadayaashii Somaliland ee jirtay oo dhan. Waa nin siyaasadda faraha la galay, waa nin doonaayo cidda isagu doonaayo inay kursiga fuusho oo dabada ku galto. War waan arki jirnay cid cid taageerta, waana xaq bay u leeyihiin qofku inuu cidda doonayo uu taageero, cidda doonaya inuu lacag siiyo, laakiin inuu cid kale yidhaahdo soo burburi. Maxamuud Aw Siciid waxa uu kow ka yahay shirqoolka xisbiga UCID lagu burburinayo. Ninka maalka soo dhiibaya fidmada ah waa isaga weeyaan. Maanta halkan waxaan uga sheegayaa Maxamuud Aw Siciid, ragga haddaad godob ka geshid ha filin inaad saa maal u yeelanayso ay u soconayso. Ilaahayna waa jiraa, raggana waxbaa la iskaga tiriyaa, wuu iska kaa celinaya ila waa rage. Laakiin waxa aan aad ula yaabanahay oo aan aad ula yaabanahay oo runtii waxyaalo ha iminka aan arkaayo iyo jawiga siyaasadda u socota ah, in uu Muuse Biixi yidhaahdo aniga oo aan kursigiiba fuulin ayaan doonaya in RRU kaxaysto, suldaan ku caleema saaro, oo waxaynaan weligeen arag inuu RRU intuu kaxaysto iyo ciidamo kaxaysto oo yidhaahdo dalkoo dhan baan ku soo wareegayaa dub casa, isagoo aan kursiga ku fadhiyan oo madaxweyne aan ahayn. Balkaasoo madaxweyne inagu noqdana maxaa u malaynaysaa inuu nagu samayn doono?
Shirkaasi jaraa'id kadib, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in Jamaal aanu matali karin xisbiga, islamarkaana aanu ku hadlaynin, kana raali gelinayo eedeymihii uu soo jeediyey guddoomiyaha iyo weliba ganacsadaha. Isagoo Faysal Cali Waraabe ka hadlayay arrinkaasi waxa uu yidhi:
Waanu fadhiisanaynaa xusbiga, waan fadhiistay, diiwaangelintaana dhaafisa, xusbigaa soo saaraya, xaq buu leeyahay inuu tartamo, cid u diisa ma jirto. Waa lagu tartamayaa, waa la tartamayaa, waa la tartamayaa. Kulmiye waa lagu tartamay, waa lagu tartamayaa, muxuu ahaa, Wadani kana waa lagu sharax. Markan fadhiisan la soo saaray iyagu musharax maalintan musharaxa ka dhignay may jirin, magaranaysaa, xusba maanu ahayn. Arrintan xusbiga u taala, hadduu sharaxu halkaas ka soo bixi doonta. Anigu imika waan tartamaya kuma odhanay ma tartamayna, kuma odhan maya. Waxaan ku yidhi arrintaas waxay u taala xusbiga. Dadka la aflagaadeeyey siyaasadda iyo aragtida xusbigu lama qaba Jamaal Cali Xuseen, oo arrin isaga ku kooban. Annagana waxaan leenahay raalli naga ahaada, dadka xiriir baa naga saxeeya. Xusbiga UCID xusbi la burburin kara maaha, xusbi lagu shaqaysta maaha. Intii qofka waxaa yidhahdaa burburin labada xumaantiisa sheegaya, xumaan aan jirin. Magaca xusbigan xusbi laga caytama maaha. Qofku markuu caytamayo waa inuu shakhsiyan ku caytama, maaha inuu magaca xusbi qaataa. Marka arrintaas xusbigu la aragti maaha Jamaal.
Waxa golaha dhexe uu ansixiyey heshiis ay wada galeen oo ah, ama aan u aqaano anigu, heshiiskii badbaadinta UCID oo taariikhi ah. Golaha dhexe Waxa uu cod u qaaday isagoo adeegsanaya qodobka 17aad xubintiisa koowaad iyo qodobka 27aad xubintiisa koowaad iyo qodobka 16aad xubintiisa 10aad, isagoo labada adeegsan iyo weliba xarafka sagaalaad, waa xarafka 10aad iyo ka sagaalaad. Ka sagaalaadna wuxuu u cuskanayaa ansixinta heshiiskaa ay wada galeen, oo golaha dhexe awood buu u siinayaa inay ansixiyaan iyagu heshiisyada ay la gelayaan cid kale. Isagoo intaa eegaya golaha dhexe ayuu cod u qaaday. Dhammaan xubnihii ka soo qayb galay kalfadhigaa fadhiyey way u codeeyeen musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan oo ku-xigeen ahaa. Cid diiddayna may jirin. Guddoomiyuhuna wuu codeeyey isaga. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha, saddex qodob un baan anigu hayaa oo uu Jamaal Cali Xuseen kursigiisu ku bannaanaan karo. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, haddii musharaxu uu iscasilo, iskii isu casilo, way bannaanaanaysaa jagadaas. Way dhacday oo Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa iskii isu casilay, xubintiisi way bannaanaatay. Taladeedii waxay dib ugu soo noqonaysaa golihii dhexe iyo xisbigii. Jamaal laakiin isma casilin, oo waa kow dembi ciqaabeed oo uu galo wuxuu ku waayayaa musharaxnimada, waa criminal case, ma gelin. Qodobka saddexaad ee ay jagadaasi ku bannaanaan kartaana waxa weeye isagoo tiisii noqoto oo geeriyooda. Wuu raamsanayaa, waa nooliya, waa kan hortiina ka soo jooga. Marka annagu waxaannu adeegsanaynaa oo aannu imika baadhaynaa wax allaaliya wixii Faysal uu ku xadgudbay xeerka xisbiga UCID, waanaannu soo dhigaynaa. Ilaa xeerka maaliyaddaannu soo dhigaynaa oo $13,000 oo uu bil kasta Faysal soo qaado.
Anigu waxaan ahay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga UCID. Waxaan maanta sheegayaa oon dadka u sheegayaa in golihii dhexe ee xisbigu uu qabsoomi doono sida ugu dhow, dhowaanna soo sheegi doono. Waxaan uga digayaa nin kasta oo golaha dhexe ku jira inuu miidiyaha la soo fadhiisto aflagaade iyo ceeb inta ka horraysa golaha dhexe fadhigiisa. Xisbiga Jamaal ma laha, Faysalle ma laha, xisbigu wuu tashaday, golihiisa dhexena wuu fadhiisanayaa. Guddidii qabanqaabada ee shirkuna way shaqadoodii way bilaabeen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo soo koobayey wararkii dhinacii toddobaadka Somaliland ugu xiisaha badnaa. Haddii aynu eegno magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaa barnaamijka alaaba nagala qayb qaata waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Cumar, kusoo dhawow marka hore barnaamijka Xulka Wararka. Bal waxaad nooga warbixisaa safarkii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayey ay ku yimaadeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyo weliba wararka dhinaca Puntland toddobaadkan ugu xiisaha badan.
Waa mahadsan tahay Najiib Cabdiweli Cabdixiis. Waa ku dhowahay barnaamijka Xulka Wararka telefishinka caalamiga Universal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Soomane. Waxaan soo tebinaya qayb ka mida barnaamijka Xulka Wararka telefishinka caalamiga Universal, anoo ku eegaya guud ahaan deegaanada Puntland wararkii ka baxay telefishinka caalamiga Universal toddobaadkii lasoo dhaafay. Ha yeeshee barnaamijkeenna waxaan diiradda ku saarayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Garowe, islamarkaana kulamo xasaasi ah oo ku saabsan marxaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya la yeeshay madaxda Puntland, siyaasiyiin iyo qayb ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland. Ra-iisul wasaaraha muddadii uu ku sugnaa magaalada Garowe waxaa sidoo kale uu booqday xarunta cisbitalka guud ee magaalada Garowe, halkaasoo ay ku jiraan askartii dowladda ee kusoo dhaawacantay dagaalkii dhex maray Al-Shabaab iyo Puntland. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya waddanka Soomaaliya isagana waxa uu soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Qodobadaasi ayaan jeclahay inaan toddobaadkan kusoo koobo barnaamijka Xulka Wararka telefishinka caalamiga Universal. Haddii aan ku hormaro, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka soo degay garoonka diyaaradaha Kanoka ee magaalada Garowe. Cumar Cabdirashiid Cali, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa garoonka ku soo dhoweeyey Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka iyo qayb ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda Puntland. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka markii lasoo dhoweeyey kadib waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo ay saxaafadda kula hadleen isaga iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo hadalka ku horreeyey wuxuu faahfaahin kooban uu ka bixiyey ujeedka socdaalka wufuudda dowladda federaalka Soomaaliya ee Cumar Sharma Arki uu hogaaminayo, islamarkaana ay ku soo gaareen magaalada Garowe.
Wafdigu waa inoo yimaadeen, waxayna u yimaadeen inaanu ka wada hadalno marxaladan kala guurka ee Soomaaliya ka jirta iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed sida loo ambaqaadi lahaa, ay dowladda federaalka iyo Puntland ugu wada shaqeyn lahaayeen in Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco, isbeddelkaasuna noqdo isbeddel u hilinaya mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliyeed haddii Ilaha yidhaahdo.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhankiisa la hadlay bahda saxaafadda, waxaana soo dhoweyn diiran kadib uu sheegay in ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Garowe ay tahay inay madaxda Puntland ay ka wada hadlaan marxaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo guud ahaanba sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga guud ahaan waddanka Soomaaliya.
Waxaan haddee siduu madaxweynaha sheegay halka u nimid runtii in laga wada shito aayaha Soomaaliyeed, amniga hadday tahay siyaasadda, hadday tahay dhaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa intii ayaamo joogayna haddii la waxaan rabaa inaan u sheego waxa weye meesha tan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Puntland waqti xasaasi in lagu jiro oo loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, in runtii laisla gaaro waxyaabo badan oo maaragtay aayaha Soomaaliya dan u ah iyo aayaha Puntland labadaba. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in aanu inta aan joogno wax badan isla soo qaadno, wax badanna isla dhamayno.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya ayaa muddadii uu ku sugnaa magaalada Garowe waxa uu kulamo kala gaargaara uu la yeelanayay madaxda Puntland, qayb ka mid ah siyaasiyiinta iyo isimada dhaqanka. Shirarkaasi kala gaargaarkana waxay ahaayeen kuwa diiradda lagu saarayay nidaamka habka qaybsiga beelaha ee 4.5 oo Puntland ay dhowr jeer ku celcelisay inay nidaamkaasi ay diidan tahay, iyadoo sheegtay inay u aragto in uusan u cuntami karin qaybaha kale ee shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaaraha kulamadaasi uu ka qaybgelayay ay ahaayeen intooda badan kuwa diiradda lagu saarayay in la ogaado mowqifka dhabta ah ee Puntland ay ka aaminsan tahay nidaamka 4.5, maadaama dhowaan la filayo in waddanka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho cod iyo qof ah, inkastoo dowladda federaalka waddanka Soomaaliya muddada loogu talagalay wakhtigeeda uu dhadhow yahay. Balse kulamadaasi waxay ahaayeen kuwa saxaafadda ay dibadda ka joogtay, islamarkaana ay ka qaybgelin gebi ahaanba shirarka looga hadlayay marxaladda siyaasadda kala guurka ee waddanka Soomaaliya. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa booqday cisbitalka guud ee magaalada Garowe, halkaasoo ay ku jiraan askartii Puntland kaga soo dhaawacantay dagaalkii Al-Shabaab iyo Puntland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u weydiinayay xaaladooda caafimaad askarta lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad xarunta cisbitalka magaalada Garowe. Waxaana ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa ama booqashada xarunta cisbitalka uu ku tagay ku wehelinayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale mid mid u dhageystay bal siday tahay xaaladda caafimaadka askarta dowladda ee ku jirta xarunta cisbitalka guud ee magaalada Garowe. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu ballanqaaday, islamarkaana wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland uu ka codsaday in lasoo gudbiyo liiska askarta ugu liidata oo xaaladooda caafimaad aan waxba looga qaban karin gudaha magaalada Garowe. Waxaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya uu ballanqaaday in dalka dibaddiisa loo qaadi doono askarta dowladda kaga dhaawacantay dagaalkaasi ee xaaladooda caafimaad gudaha dalkan waxba looga qaban karin. Qodobkeen ugu dambeeya ee barnaamijka xulka wararka telefishinka Universal qaybtiisa deegaanada Puntland waxaan ku soo qaadanayaa danjiraha dowladda Turkiga u qaabilsan waddanka Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Garowe. Danjiraha waxaa socdaalkiisa lagu sheegay inay tahay mid uu ugu kuurgelayay bal siday tahay xaaladda iyo xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda waddanka Turkiga. Madaxtooyada magaalada Garowe danjiraha dowladda Turkiga waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada. Shir jaraa'id oo ay saxaafadda dibadda ka joogtay ayaa madaxweynaha Puntland iyo wafdigan uu hogaaminayay danjiraha dowladda Turkiga, islamarkaana uu la socday Kani Trump oo ah danjirihii hore ee dowladda Turkiga u joogay waddanka Soomaaliya, waxay madaxtooyada Garowe ay ku yeesheen kulan gaara oo ay kaga hadlayeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo Puntland.
Sidoo kalena danjiraha dowladda, danjirihii hore ee dowladda waddanka Turkiga ee Soomaaliya kana mid a xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi ayaa madaxweynaha Puntland markii shirkooda gaarka uu soo dhammaaday kadib waxay qabteen shir jaraa'id, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hadalka ku hormaray.
Waxaynu noogu yeeray inaan ka wada hadalno xiriirka ka dhexeeya Turkiya iyo Puntland, inaan ka wada hadalno mashaariic horumarineed iyo mid arrimaha ijtimaaciga ah iyo mid xagga bini aadamnimadaaba oo ay rabaan inay ka sameeyaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, iyo sidii ay geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna uga qayb qaadan lahaayeen, dhanka kalena aanu kaga faa'iideysan lahayn mashaariicdaas iyo barnaamijka horumarineed ee ka wadaan Soomaaliya.
Qodobadaasi ayaan jeclahay inaan ku soo koobo barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal deegaanadiisa Puntland. Waxaa idiinla socodsiinayay qaybtani anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Waxaan dib idinkugu celinayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa, halkaasoo uu ku sugan yahay Najiib Cabdiweli Cabdixiis, si uu nooga sii ambaqaado qaybaha kale ee barnaamijka xulka wararka telefishinka caalamiga Universal.
Aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu waryaheena magaalada Garoowe ee caasimada Puntland, Cumar Maxamed Soomane, oo soo koobaya wararkii dhinaca toddobaadka soo ugu xiisaha badnaa Puntland. Aad ayaad umahadsan tahay, Cumar Maxamed Soomane. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya haddii aynu eegnona, waxaa stuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan waryaheena Cabdicasiis Ibraahim. Okay, Cabdicasiis, kusoo dhawo marka hore barnaamijka xulka wararka. Bal waxaad nooga warbixisaa wararkii dhinacii toddobaadka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ugu xiisaha badnaa iyo weliba ciidamada ammaanka ee NISA ee dalka Soomaaliya oo toddobaadkan ku guuleystay inay qabtaan baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo aan gaadhin goobtii loogu talagalay ay ku qarxaan, iyo weliba ciddii ka hadashay. Bal kusoo dhowow.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay, Najiib Cabdiweli. Haddii aan ku hormaro dhacdooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa ugu dambeeyey maalintii Arbacada ahayd gelinimadeedii ayaa waxaa kooxo hubaysan oo watay baabuur ay weerareen baabuur ay la socdeen Soomaali iyo Turki oo gooshayay xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Laba qof oo Turki ayaa inta laga warqabo ku geeriyootay iyo saddex kale oo la sheegayo inay ahaayeen Soomaali. Dhacdadaasi weerarka lagu qaaday baabuurka ay wateen dadkaasi Turkida ah ee dhex gooshaya xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi sidoo kale ku dhaawacmay qof Kenyaan ah oo wadanka Kenya u dhashay. Guud ahaan marka laisku soo koobo dhacdadaasi, dadka ku geeriyooday waxa ay gaarayaan afar qof, laba Turkish ah iyo laba Soomaali ah, iyo dhaawaca oo cagacagaynaya ilaa iyo shan qofood oo mid ka mid ah uu yahay wadanka Kenya nin u dhashay ayaa ku jira dadka dhaawacmay. Ha, arrinta ayada ah ee aad ka dhawaajisay way jirtaa, Najiib. Marka aan usoo noqdo su-aashaadii koowaad ee ahayd in laba qarax oo baabuur lagu xiray ay fashiliyeen ama ay furfureen oo ay heleen oo degmada isla degmada Hodan ay ka heleen ciidamada la yiraahdo NISA ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsan, maalinimadii Talaadadii aynu kasoo gudubnay ayay arintaasi ka dhacday degmada Hodan, oo waxaa askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen gaari kaarib ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana ay saaran yihiin qoryo AK-47 ah oo la doonayay in lagu weeraro goobo dad ay ku badan yihiin ama meelo kale oo isla magaalada Muqdisho ah. Wayna ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan, way furfureen oo qaraxaas way fashiliyeen. Sidoo kale waxa ay furfureen baabuur kale oo nooca raaxada ah oo mid ka mid ah dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqana gaarigiisa walxaha qarxa loogu xiray, islamarkaana nabad sugiddu ay iyadoo baaritaan wada ay ku aragtay gaarigiisa qofkaas inuu qarax ku xiran yahay, dabadeedna ka joojisay, istaajisay, furfurtay, saxaafadana ay usoo bandhigtay NISA howlahaasi ama howlgalkaasi ay samaysay amuurtaasi. Intaa kadib taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo halkaa tegay iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa arintaasi kala hadlay shacabka, waxayna ugu baaqeen in ay ka shaqeeyaan amniga, ciidamada hay-adaha amnigana ay laba jibaarayaan ama ay sii xoojinayaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Marka aan intaasi kuusii raaciyo su-aasha ah odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ee kasoo horjeestay in gobolka Banaadir aanan Ahayn gobol dadku wada leeyihiin oo ay ku tilmaameen inuu yahay gobol gaar ah ay leeyihiin dadka dega gobolka Banaadir, oo ay sheegeen in aayaha iyo mustaqbalka gobolka Banaadir dadka dega lagala tashanayo, go-aankooduna uu yahay in iyaga gobolka Banaadir ay majaraha u hayaan oo ay wax laga weydiinayo taladiisa iyo go-aankiisa iyo maqaamka caasimada ta Muqdisho. Odayaasha waxa ay si aada ugu hadleen gobolka Banaadir in gobolka Banaadir uusan ka dhexaynin Soomaalida kale oo ay dadka dega gobolka Banaadir ay leeyihiin, waxayna tilmaameen in dadka kale ee Soomaalida ah ay goboladooda dhisteen, dowlad goboleedyo yeesheen, iyaga ay isku tashteen. Annaga ay yiraahdeen, sida ay hadalka u dhigeen odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir, in gobolka Banaadir iyaga ay leeyihiin, maamulaan maqaamka caasimada iyo gobolkuba lagala tashanayo, taasina ay tahay mid go-aankeeda iyaga ay leeyihiin, sida ay odayaasha dhaqanka hadalka u dhigeen. Xubno u hadlay odayaashaasina hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Saad ogtihiin, magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay 18-ka gobol. Sida gobollada 18-ka qabaa'ilada Soomaalida u kala degaana, ayadana qabaa'il kamida qabaa'ilada Soomaalida u degaan. Waxaad ka ogtihiin dhammaantiin saad ku fadhidiin meesha, gobolladii 18-ka waa loo tashaday, qolo walba meeshii ay deganeed ayay ka talisay. Habar intaan meeshaan fadhida iyo inta ay ku abtirsataa ka talinaya haddii Alla idmo. Waxaana rabnaa riyadaas inaana wax fursada siin haddii Alla idmo.
Gobolka Banaadir xuquuqda dadka degan ayaa ku leh, waana ka qaadan doonaan oo cid ka celin karta ma jirto. Cid kastana waxaan u sheegaynaa, hadday tahay Soomaali iyo hadday beel caalan tahaba, cid kastay tahaba, waxaan u sheegaynaa xuquuqda gobolka Banaadir dadka degan waa lama taabtaan. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay maanta shirkan inaan ka soo qayb galno.
Qariiradda 1820-kiyaa la qoray. Haddii ahayd maahu Raas Casayr iyo Raas Kambooni intii isaga dhex leh Soomaalida degtaana qariiradaas ku qoran. Qariiradda nimaan ku qoraynu mahaan war keeni ma kariyo, bilow keenana waa ku fallaxma asoo barqacad ka lugaya usugoo gobuu ka maqan yihiin ilaahay.
Gardarrida ha la joojiyo. Nimaan xil garan waxaa la yidhi xig baa laga ceshadaa. Wallaahi xig baa laga ceshanayaa. Dadka carrada jooga oo martida ah aflagaada hadday ku darsadaan iyo waxayan wax ku lahayn, annagaa wax ku leh, warya maanaa iga xiga, annagaa leh. Meesha ay ka yimaadeen iyo wixii ay dadka ay ka dhasheen uu lahaana meel gaara loola leexday oo cidna wax laga siinay. Allihiin alla hadduu yahay ood ummadda Ilaahay tihiin, wax aan dadkaas lagu aqoon ha ka dhalinina.
Maanta go'aanka la qaatay oo ah Banaadir inayan dadka ka dhaxayn ilaa aan bislayno ha ka istaaginina. Waa inay socotaa, waa inaan salka gaarnaa, waa inaan go'aankaasu noqdaa mid shaqeeya. Dowladuna nagama hor imaanayso, cid kaloo naga hor imaanayna ma jirto. Waxaadna ogaataa deegaan walba dadkiisaa go'aankiisa leh.
Banaadir Banaadiraa leh, heer Xamaraa leh, heer Xamaraa lagu yimid, heer Xamaraa dhasteen, heer Xamaraa u dhasheen. Cid kaloo meesha oo soo qayb gali karta ma jiro.
New road map ayaa nool yidhi, invece new world Norway tutto perché waa jecelnahay annaga Soomaali waa nahay, laakiin waxaa socotaa ninka hadda ka hor yidhi waxayga anaa iskale waxaadana kulilihi. Marka laazim waaye nin walba waa soo dhisti. Allora invece hadda waxaa cad inaan suubina diyaar aan u nahay albaabyaha inaan xirino.
Gefka Banaadir ay u geysteen waa in ay ka bixiyaan raalligelin oo Banaadiri ah ay ka bixiyaan. Teeda kale waxaan u sheegay reer Banaadir isma galsana, ismana diidana.
Qowmiyadda reer Banaadiriga ayaa sidoo kale soo jeediyey baaqyo.
Gobolkan waxaa loogu imaaday waa Banaadir, reer Banaadir. Annaga weligeenna dad ma aanan diidin, dad ma aanan xumeynin. Waxaan leenahay dadkii 91-da soo galay ee gobolkan Banaadir burburiyey, haddana ha sii burburinina shacabka reer Banaadir, madaxa isku gelinina, Ilaahay ka baqa.
Waxaan jecel lahay odayaasha dhaqanka ah oo dhahay arrintaas ka dhawaajiyey inay yidhaahdaan keliya raaligelin inay ka bixiyaan.
Annagu waxaan nahay dad pacific ah, dadaan dad waxba u dhimaynin, dadaan dhibaataynaynin, dowlad jeceyl ah. Dowladda Soomaaliya maanta ka jirto, Xasan Sheikh uu hogaamiyo, waan jecelnahay, waan la shaqaynaynaa. Dadkeena waxay ahaayeen dad weligooda ganacsato ah.
Haddii aynu eegno magaalada Londonna, waxaa isna ala barnaamijka nagala qayb qaata soo saaraha barnaamijka Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal. Cabdirashiid, bal waxaad naga warbixisaa wararkii toddobaadkan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska ugu xiisaha badnaa iyo weliba waxyaabihii toddobaadkan ka dhacay dalka Ingiriiska.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Najib, aad umahadsan tahay. Warbiximaha ama wararka ugu xiisaha badnaa magaalada London isbuucan, Najib, waxaa ka mid ah, inkastoo ay jireen warar kale oo magaalada London ka dhacay, balse wararka ugu hadalhaynta badnaa ama jaaliyadaha kala duwan ee ku nool magaalada London ayaa waxay hadalhayeen xafladii ballaarneed ka dhacday magaalada London oo dhaqaalo lagu ururinayay bulshada Soomaaliyeed ee abaaraha baahsan oo ka jira dalka Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa soo abaabulay ama inta badanba kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana gacan ka geystay xafladda oo isku soo daba riday ururka ama hay-adda lagu magacaabo Alpha Trust, oo iyadoo ah hay-adda u gargaarta bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda Alpha Trust in maalmaha soo socdaba ee deegaanada, gaar ahaan Somaliland, ee tagi doonaan, halkaasi ay ka bilaabi doonaan waxyaabaha ama dhaqaalaha loogu yaboohay ee jaaliyadda ku nool magaalada London iyo UK iyo weliba gobolada kale ee waddankan Ingiriiska ee ugu yabooheen, in socdaalkooda ugu horeeya ay ku tagi doonaan magaalada, tusaale ahaan Hargeysa, Borama iyo weliba gobolada kale ee Somaliland, kadibna ay usu gudbi doonaan gobolada kale ee deegaanada Soomaalida ee degan tahay. Mas-uuliyiinta sidaas runtii iga dhawaajiyeen, Najib. Waxaana halkaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka iyo mas-uuliyiinta Alpha Trust oo iyo weliba qeybaha kale. Waxaana halkaasi ka hadlay, Najib, maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo weliba howlwadeenada Alpha Trust, ayagoona ballan qaaday in dhaqaalaha kasoo lagu yaboohay ama kasoo galayba xafladii lagu qabtay magaalada London waxa kasoo baxa ee ugu yaboohi doonaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwoodii u baahan in gacan lagu siiyo ama ayaguba la tacaalayaba dhibaatada kasoo gaartay abaaraha ka jira ee Soomaaliya guud ahaan, iyagoona sheegay in lugtooda ugu horeeya ay ku bilaabi doonaan deegaano ka mid ah Somaliland.
I have a lot of respect for everyone who tried to help disabled people around the world. We all have a part to play. I believe that the biggest disability ever is a bad attitude. I want to share with you guys something. I believe 1000%. I don't believe I have disability. Never did and never will.
Aad iyo aadaan Alpha Trust iyo walaalka Daahirna ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Ilaahay ka jaasa mariyo.
Baahida ka jirta dhulkii hooyo, hooyo joogta magaalada Boorame, aabba jooga gobolka Bari, wiilka jooga gobolka Bakool, gabadha joogta gobolka Banaadir, yacni wax aa ka xumaateen dhibka haysto yaa caawa halkan u timaadeen. Taas abaalkeeda Ilaaha idinka abaalceliyo. Sidaqada dad islaan ayaa noo dhiibtay. Waxaa waajib noogu ah, anigoo ku hadlaya ururkayga, qof islaan inay gaarayso meesha doonaa ka soo jeedo. Annaga ma nihin qof qabiil ku socdo, qof siyaasad ku socdo ma nihin. Lacagta maxaa u aruurinay? Qof islaanaa u aruurinay. Ogaaba meesha qofka islaamka uu ku dhibaataysay anaga inay gacanteena gaarto waa waajibna saar, waa waajib hooyo walba saar. Maanta Ilaah annaga wax noo dhiibay, annagana wax u geyna waay dadka. Okay, waxaan u baahanahaa caawa Alpha Trust, waxaan rabnaa inaan tagno Somaliland sida ugu dhaqsaha badan. Warkiygaan rabaa inaan idinka liir gareeyo sida ugu dhaqsaha badan walaalaheen in aan wax u qabanno problemka ka jiro Boorame iyo meel walba inaan gacanta ka geysano. Wallahi we can do it easy. Waxaa idinkaan noogti dhidan qaadaynaa, waa u sameynaynaa. Marka waxaan rabaa aad iyo aad inaad nasoo garab istaagtaan si diiran iyo islaamnimada ay ku dahantaa mar walba. Waxaan kusoo xiraa horta mar walba horta Universal TV injineerka iyo groupkooda. Wallahi been ma idiin sheegay, yani qafa si wax u aragtaa. Injineerka maalintaan u tegay waxaan weydiistay organizationkan inaan furaayo, nin la dhaho Cabdalla ii geeyey iyo group kale. Waxaan ka codsaday programka inaan ka shaqeeyo dhulkii hooyo aan ku howlgalo. Muxuu idhaa Daahir, waxaan daacad may kaa yihiin? Haa, I will do for charity maadaa yihiin. Wallaahi alcadiim, caawa meeshaan aan kala galaynaa 10 geli weligood ma ii weydiin.
Qodobkaasi ayaa, Najiib, isbuucan uga hadaleynta badnaa ee magaalada London, iyadoo ay jireen qodobo kale runtii magaalada London oo ka dhacay, balse qodobkaasi Alpha Trust ayaa wuxuu ahaa qodobkii uga hadaleynta badnaa oo bulshada ku nool magaalada London iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada oo kala yimid wadamada daafaha caalamka sida Maraykanka, Yurub iyo weliba dhanka iyo Middle East ama Carabahaba dad qaar ka yimid ayaa waxay kasoo qeyb galeen xafladan oo lagu yabuhayay dhaqaalo dadka ku dhibaataysan geyga Soomaaliya.
Aad ayaad umahadsan tahay, Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, ahna soo saaraha barnaamijka Xulka Wararka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaa barnaamijka Xulka Wararka toddobaadkan. Waxaana toddobaadkan barnaamijku idinkaga imaanaya stuudiyaha uu telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Najiib Cabdiweli Cabdixiis, waxaana barnaamijka qeyb lixaad le ka qaatay soo saaraha barnaamijka Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, halka farsamadana uu gacan weyn ka geystay Khadar Saleebaan Maax Diiriye oo qeybta editinka iyo muuqaalada quruxda badan gacan weyn ka geystay. Waxaana barnaamijka toddobaadkan igala qayb qaadanaya wariyaasheena ku kala sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, Cumar Maxamed Soomane, magaalada Hargeysa wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Okey, iyo weliba dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku sugnayd wariyaheena Xamdi Xaaji Octoobar. Intaas ayaan daawada kusoo gabagabeynaya toddobaadka barnaamijka. Intana barnaamijkan barnaamij lamid ay ku kulmi doono, dhammaantay dhammaantii waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.